Halka aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, kilomitir 4 waxaa goordhow dibadbax halkan ka dhigay hooyooyinkii ay ka maqnaayeen carruurtii dhowaan loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay u qaaday dowladdii uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadkaanu isugu jiray qaar carruur ay ka maqnaayeen, qaar ehla, ayaa dibadbax ay ka dhigeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxay cabasho ka muujiyeen in ciyaalkooda xilligan aysan hayn raq iyo ruux iyo halka ay ku dambeeyaan. Qaarkood oo goobtan kula hadlay Rays TV ayaa waxay ka hadlayaan waxa ku dheliya maanta banaanbaxan. Waxay si wadajira u sheegeen in 48-dii saace u dambaysay ay dhagooda ku soo dhacayeen in carruurtooda qaarkood la laayay, qaar kalena ilaa hadda la la'yahay. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta oo Rays TV la hadlay.
Waxaan salaamayaa wariyaasha iyo tiifiyadooda baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaan ahayn cabasho waalidiintii ilmahooda Eritreya ku go'doonsan yihiin baan nahay oo laga qalday ilmaha oo nala markii horeba nala ka khalday oo la yidhi Qadar baa laydin dhigayaa, dabadeedna meel aysan maxaan ku talagelin la geeyey oo la marin habaabiyey ilmaha oo looga faa'iidaystay shaqola'aanta iyo rafaadka ka jira Soomaaliya, ayada oo aan ilmahaasi mushaar lahayn, ilmahaasoon daawo lahayn, ilmaha oo buuro dhexdood inta lagu xareeyey annagu xataa aanna wax u dirsan karin. Haddaan u dirsan karno xataa wax ay ku noolaadaan ama waxay qabowga ka hoydaan amba waxay kulaylka ka galaan baanu u dirsan lahayn. Ilmahayagii annagu lama xiriiri karno, wax uma dirsan karno. Wixii nool, wixii dhinta waaba dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii nool waxaan ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaannu horta tashanno, ilaan waalidiin iyo dowladdeedii baana inayna qaabisho, inay waddada, inay jid noo furto. Qoladii hore waa naga xirata albaabada, inay albaabada noo furaan, inaannu tashanno, inaan wada hadalno, sidii markaa kabacdi ilmaha aanu u wada furdaamin karno inaan wada furdaansano. Haddii kaleeto dowlad weeye, ilmuhuna qarankay u maqan yihiin. Ilmahaa sidii ay u furdaamin lahaayeen inay hadda degdeg inay ugu howlgalaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, golaha shacabka oo na matalaya oo aan soo dooranno annagu, maxaan ku idhahdaa, aqalka sare, maxaan ku idhaahdaa, ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo xukuumadda uu soo dhisi doono, dhammaan inay ilmahayaga u howlgalaan. Ilmaha waa ilmo Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin, waa qaran, maahan ilmo hooyo gaara ka maqan maaha, waa ilmo qaranka ka maqan, khayaano qaranna lagu sameeyey. Dhammaan marka adduun weynaha ummadda muslimiinta, muslin iyo gaal, wixii wax ka qaban kara, waxaan codsanaynaa ilmaheenna in naloo soo furdaamiyo Ilaahay iidankiisa, waana rajaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha baaqa ugu dambeeya, madaxweynaha baaq baan u diraynaa. Baaqa ugu dambeeya waxaa weeye madaxweynuhu inuu ilmahayagii siduu u soo furdaamin lahaa inuu u qalab qaato, insha Allah bilkariim. Waana mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh, ilmihii shalay markaan madaxweynaha intaadan noqon aad tiri codsi ee waa nii keena, adoo madaxweyne aadan noqonin aa naga ballanqaadda. Ballanqaadka horta waa kaa sugaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Ilmaha waa macluula meesha ku dishay, waa indhabeeleen, way macluul xuna haysata, xaniyay ka barareen, calooshay ka barareen, indhahay beeleen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in ilmihii ay meesha ayba sii joogi karin sida dhaqsiyaa badan aa noogu keenta. Ilmihii lacagay waxay yaran yihiin aan leeyahay, lacagta waxay yaran yihiin ankee haddii nagala dhiibi karin, ankee hooyooyinka qaarkood ilmahooda inay ay raadsan karaan ama ay lacag ka dhiibi karaan way awoodaan. Madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaa badanna ilmehena nooga soo jawaab, ilmehena sida ugu dhaqsiyaa badan nooga soo jawaab. Ilmehena annaga lacagaa loo haystaa iyo dhibaataa jirto, lacagta laftigeeda aankee dhiibi karnaa, ilmehena waa gadan karnaa. Ilmehena sida ugu dhaqsiyaa badanna ilmehena noogu keen. Madaxweyne, adaan kaa codsanayna. Lacagta dul saaranna lacagaha annaga aan keenana weydiiyo, hooyooyinka hala weydiiyo, waa dhiibi karaan. Naagta gurila, naagta buushla, naag kasta guryaheeda gadan kartaa. Madaxweyne, ilmaheena sida ugu dhaqsiyaa badanna jawaabtooda aan kaa helno. Baaqa ugu dambeeya waxaan ugu dirsanaa madaxweyne inay ilmihii macluul meesha ku baabi'isay, ilmana meesha ay jirin, wax noolna ay meeshaba jirin bay dhibaato xun ku haysatay ilmihii. Sida ugu dhaqsiyaa badan madaxweynaha waxaan ka codsanaa ilmahana noogu keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa soo bannaan baxnay, calankaas nabadeed aan wadanaa, maro nabadeed. Waxaan u soo bannaan baxnay dowladdeenna cusub taageeradeeda iyo carruurtayadii oo 3 sano iyo bar la'nahay, oon meel walba oon tagno dhibka aan ku qabnay qofna aysa seeganayn, kama sheekayn karo, oon social media maalin walba taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, golihiisa wasiiradu soo dhisi doono, ra'iisul wasaaraha cusub, golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, wiilashii dhibaatada badan haysatay ee Eritrea la geeyey afawargood og tihiin Oo weligiis loo martiin, UN-kuna aysan tegin, adduunkana calaqaad aan la lahayn aa wiilasheedii lagu xareeyey. Way indhabeeleen, way baaba'een, waa la laayey, waa rafaadeen. Bal hambada hartay ana lagu soo caysho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, lacagaa lagu leeyahaan maqalnay. Haddii dowladdeenna akoonkeenna aysan lacagta ku jirin oo aysan dowladdu lacagta awoodin, ha noo sheega madaxweynuhu, hana gaarsiiyo, social media ka hadlo. Soomaaliya waa iscaawisaa, lacagta waa helaynaa. Social media nagu wargeliyey, annagu social media unbaa la soconnaa, laakiin wiilasheeda rafaadkooda waa la soconnaa, si weyn baa ula soconnaa. Waalidiin aan wax kala raadin baan, waxna waa nooli, waxna waa dhinteen. Hadda daday ka dhinteena nala jooga annaga oon hubno. Wiilasheeda wax way dhinteen, wax way nool yihiin. Wafti weli looma dirin, wafti ha loo diraan codsanay. Hadda kahor wafti haddii loo diro, wiilashu niyaday ku dhisan lahayn. Saan horeba ugu sheegay, Soomaaliya way iscaawisaa, adduunku way iscaawiyaa. Hal wiil oo magafa haystaa $50,000 lagu bixiyaa. Annagana wiilasheeda toban toban 10,000 waay lacagta markaan xisaabinay loo haysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inayna fasaxdoon, adduunka tuugsanno, wiilasheedii keensanno oon akooma furanno. Dadku iskama wada bixin kara lacagta. Haddii aysan awoodin, wiilashii ha keensato. Iyagaa awalba ciidan u kaxaystay. Farmaajo wuuna qiyaamay, alxamdulilaah. Maanta nabad baan ku bannaan baxnay, dhowr boqol oo qofaan isugu nimid. Dhegdheer dhimatay dhulow nabadeey, Ilaahay baa cayayaanka dhadhaaf. Wiilasha la tariyo ujeeddo kale male iyo dowladdan taageersanna, dowladdeenna waa ku faraxsanna. Mara gaduudana qaadan jirna, maanta waa mara cad, waa ujeeddaa, waa mara cad. Si fiican waa ku niyad fiicannahay. Ee waxaan isleenahay xoogaa hadday daahaanba inta hartay sii baaba'aysaa. Ee aad baan ugu niyad fiican. Baaqa ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u dirayaa inuu wiilashii wafdi u diro intaan lacagta la bixin kahor, oo wiilashii war laga keeno.
Magaceyga Hodan Aadan waaye. Banaanbaxayna ilmaheenaa ku codsanayna oo muddo 3 san naga maqan, nolol iyo geerina ku heynin. Dowladda cusub waxaa ka dalbanay eena noo ballanqaaday in ilmaheena si degdeg noogu keenayso. Ballanqaadkeena ma helin, waa rajaynaynaa. Wiilkaygaa ka mid ah. Wiilkayga 3 sano ma aana arkin. Hal maroo ila soo hadlay hal sano ka hor, oo hadda hal sano ka hor soonkan soonkiis waa la ii sheegay, ilmo soo goosteena ii sheegeen inuu dhintay. Ilmahaasaa ii sheegeen oo meesha ka imaaday. Wiilkay 3 sano maqan yihiin. Wiil kale oo hawir ah u ah asagane hal sano hadalkiisa ma maqlin, wuu maqan yahay asagane. Dowladda hore weji fiican kalama kulmin, wayna dhibaatee jirte. Wallaahi banaanbax xurriyad xataa ma heli jirin. Alxamdulilah, hadda banaanbaxaa helnay oo xurriyad badan, laakiin dowladda dhegay naga furaysata. Waxaa ka codsanaya dowladda inay dhegaha naga furaysato. Codsigaa u direena waxaa waaya Maxamed madaxweynaheena sharafta leh in ilmaheena si degdeg noogu keeno. Ani waxaa maqlay wiilkayga horta inuu geeriyooday. Lacag badan oo 3700 madax furshan la iga qaatay, oo lacagtaas markii laiga qaatay taleefanada laiga dansaday, kabacdina wiilkayga geeridiisa iigu soo xigtay.
Yaa kuu sheegay? Yaa lacagahaas kaa qaatay?
Lacagahaas waxay iga qaateen nimana af aqoonin iyo kuwa Soomaali isku jiraan dhinaca oo Itoobiya. Lambar Itoobiya la iiga qaatay, dowladda Soomaaliya maya, dhinaca Itoobiya la iiga qaatay. Wiilkaaga annagaa heenay igu dhaheen, lacagtaas madax furashada keen, haddaa keeni weysan wiilkaagaa dileynaa. Lacagtiisaa la dhibaatoonaya waa keene. Markaan keen lacagta aan shube, aan isdhahay wiilkaagaa heli doontaa, lambaradaa liiga dansaday.
Lacagtii mise ahayd?
3700. Fariinteeda u dambeeyey madaxweynaha sharafta leh waxaa ka codsanayaa wiilkeygii inuu nolol iyo geeri hadduu nool yahana ii soo sheego, ila hadashiyo, haddoo dhintane oo ii sheeg adii iga samarsiiyo.
Banaanbaxa maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurta in carruurtooda dib loogu soo celin doono goobaha laga kala qaaday. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maalmaha ugu dambeeyey ama weliba bilooyinka ugu dambeeyey uu isugu howlayay sidii dib loogu soo celin lahaa carruurta ku maqan dalka Eritrea, islamarkaana uu sheegay in loo qaaday tababar een u qaaday dowladdii uu hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu sheegay in 500 oo carruura ay tababar ugu maqan yihiin dalka Eritrea, islamarkaana dhowaan la keeni doono magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo gobollada laga kala keenay carruurtaas. Anas Maxamed Sobane, Rays TV, halka banaanbax uu ka dhacay.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha.
Iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.